Maxaa ka soo kordhay caawa xaaladda Iiraan iyo Israa'iil? Halkuu marayaa dagaalka labada dhinac? Saraakiisha cusub ee Iiraan ay magacowday durba tallaabo ayay qaadeen. Maxay tahay tallaabada ay qaadeen? War degdeg ah ayaa sidoo kale waxaan ka haynaa Iiraan oo si cad u joojisay wadahadalkii Mareykanka. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofood. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag, fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa ka soo kordhay xaaladda dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil? Halkan ayaan ku falanqeynaynaa. Koobkaaga shaaha soo qaado, ogow xaaladda bariga dhexe faraha ayay ka baxday. Aynu ku bilowno wixii soo kordhay. Intii aan kala maqnayn daawadayaal, waxaan ku jirna baaritaan la xiriira xaaladda Iiraan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka. Sidaad la socotaan, waa berigii saakay dagaal aan caadi ahayn oo ka kooban ilaa iyo 300 oo diyaaradood oo nuuca dagaalka ayaa lagu garaacay gudaha waddanka Iiraan. Waxaa si toosa loo bartilmaameystay, sida ka warqabtiinba, barnaamijka lugneerka halkii ay yeeleen xarumihii barnaamijka lugneerka. Waxaa la dilay saraakiil oo Iiraana, kuwaas oo isugu jira ciidankii cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka. Labada sargaal ee la dilay waxay si weyn ugu dhawaayeen ninka lagu magacaabo waa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Gacantiisa koowaad ayay ahaayeen, laakiin Ayatollah Cali Khamenei si deg deg ah ayuu u magacaabay laba xubnood oo muhiima, abaanduulaha ciidamada iyo sidoo kale taliyihii cirka ayuu si deg deg ah u magacaabay. Yacni waxay ku tusinaysaa Iiraan inaysan u joojinaynin weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Waxaas marka macluumaadkaas oo dhan ayaan markaa soo koobnay, laakiin muhiimadda waxaan ka sheegi doonaa keliya wixii caawa soo kordhay. Waa hagaag. Caawa waxaa soo kordhay Iiraan waxa ay sheegtay tallaabada ay qaadayso inaysan cidna kala tashan doonin. Maraykanka waxay u jartay xiriirkii guud ahaan, waa jirtay. Waxaa kordhay qiimaha la kala siista shidaalka, dagaalka saameyn ayuu ku yeeshay isaguna. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay heegan gelisay ciidamadeeda militariga iyo sidoo kale kuwa yacni awoodda oo barnaamijka lugneerka halka uu yaalo ilaaliyaan, gaar ahaan barnaamijka macmalka ah oo yacni ka hortagga nidaamka difaaciyeedka, oo nidaamka difaaciyeedka macnaha hubabka waxaa ka hortagaa la yihahdaa aridom ayay dadka u yaqaanaan nidaam difaaciyeedkaas. Iiraan waxa ay tiri amba ay soo saartay war aan caadi ahayn. Afhayeenkii ayaa hadlay, waxa uu sheegay afhayeenka dhinaca militariga iyo kan howlgallada intuba waxay leeyihiin annaga jawaabta cad oo aan bixinayno waxa ay tahay aargoosi aan cidna lagala tashanaynin. Iiraan gantaalada waxaa u dheer waxay haysataa hub balastiga ah. Aan kugu daray, ma og tahay hogaamiyaasha ugu sarreeya iyo saraakiisha ugu sarreysa ee Israa'iil in lagu haayo haatan god dhulka hoostiisa ah, kaas oo macnihiisu uu yahay in godka dhulka hoostiisa ah ay ku dhuumaaleysanayaan Netanyahu iyo saaxiibadiisa. Marka hore inay iska dhaafaan ayay ahayd haddii sidaas dhulka hoostiisa ay ugu gambanayaan. Aljaziira ayaa war weyn soo faaqiday oo ku aadan dhinaca Netanyahu iyo saaxiibadiisa. Laakiin Iiraan wararkeeda aan hayno waxa ay sheegayaan, saaxiibayaal, in xaalad kasta ay u mari karto in ay ka aargoosato nimankan la leeyahay Israa'iiliyiintu. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Iiraan mar kasta waxaa caqabad ku ah amba dhibaato weyn ku ah ayaa la leeyahay, yacni in ay tahay dowlad markaasi caajis badan oo aan go'aanada degdega aan gaari karin, iyadoo ka baqayso in xulufo dheeraada oo weerar soo qaaday inay ka cabsanayso. Inkastoo iyada hadda xulufo ay la samaysatay dowladda lagu magacaabo Ukraine, waa dowladda lagu magacaabo aan iraadayay Ruushka, ayay hadda xulufo siyaasadeed ay la leedahay. Wararka fiidnimo ee Iiraan ka imaanaya markan, waxaa gubtay goobihii nukleerka oo yacni ka soo sokeeyey amba yacni goobo u dhow halka lagu ilaaliyo barnaamijka nuclear ee loo yaqaano halka barnaamijka macnaha yacni macmalka ah oo lagu ilaashado ayaa markaas aad u gubanaya. Magaalooyin kale ayay gantaaladu ay saameeyeen oo bamka ah oo lagu garaacay fiidnimadii hore amba waaberigii hore ee saakay. Xiisadda dagaal mar kasta waa la fili karaa. Netanyahu iyo xulafadiisa dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, ma ogola in banaanka loo saaro. Weliba ku darso, Ayatullah Cali Khamenei qudhiisa meel gaara oo lagu ilaalinayo ayaa la geeyey si markaas xaaladiisa amniga loo ilaaliyo. Bariga Dhexe birta ayaa laisku afeysanayaa, rag ayaana baarka u firaya nimanka la yidhaahdo Israa'iil. Xasan Aadan ayaa hadda ka hor ka hadlay oo wuxuu yidhi.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego beedha uma garaacdeen rag baa baar kuu firaayo. Haddii aan qalda waa iga raali naqanaysiin. Waa Israa'iil ma boodee bari dhexe intuu dego birta kuma afeystee. Waa 100 yuhuudiye rag baa biirinayo beerka u firaya. Yacnii waxaa laga hadlay 1971-dii ayaa heestaas la sameeyey. Hadda sheekadu way taagan tahay. Bariga dhexe markaa fiiriso xaaladiisa waa faraq. Yacni waxaan ka soo bilaabinaa dadka walaalaha ah ee reer Falastiin, ka soo bilow wixii xala dhacay. Marka laakiin ogow, Falastiin iyo Iiraan ma laisla barbar dhigi karo. Falastiin iyo Iiraan laisla barbar dhigi karo. Iiraan ma haysato dad u dagaalama, laakiin hub aan caadi ahayn haysataa, ogow. Laakiin Falastiin waxay haysataa dad u dagaalama, balse hub ma haysato. Marka Iiraan waxay ku qasbanaan doontaa inay taageero dhinaca hubka iyadoo baryo ahayn u fidiso Falastiin. Allah, adduunyadu waa meerto. Adduunkan aa arkaysid meerto waa watilkal ayaamu nuwaadiru bayna naas, watilkal ayaamu muwaadirun bayna naas. Yacnii waa xadiis waaye, macnaha waa aayad Quraan aa yidhahda, raalli ahaada, aayad Quraan oo ka warramaysa adduunyadan inay wareegto taha waaye. Yani xadiis waaye, Quraan iyo xadiis. Marka aayaddaas Quraan waxay ka hadlaysaa adduunyada wareegtay inay tahay. Hal sano ka hor Iiraan waxaa laga baryaayay in Falastiiniyiintu ay hubkooda ku taageeraan. Caawana waxaa tabinaynaa Iiraan oo qorsheynayso inay Xamaas ay ku taageerto hub aan caadi ahayn. Xamaas oo hub hesha, maxaa Yuhuudda u malaynaysaa? Israa'iil maxaa u malaynaysaa? Xaaladda bariga dhexe see isku bedeli doontaa? Laakiin Iiraan waxa ay ka cabsanaysaa Maraykan, inkastoo xiriirka ay u jirtay. Waayah, wararkii ugu dambeeyaan ka sheegaynaa markan. Xaaladda bariga dhexe waa qasantaha, waa ka gudbaynaa. Iiraan ayaa ku dhawaaqday ayaa lagu yidhi, warkaan aad u dhegeyso amba u daawo saaxib. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto hoolaheeda lugneerka kadib weerarkii ay Israa'iil ay ka fulisay xilli hore maanta ee gudaha waddanka Iiraan. Waxa ay xiriirka u jartay ayaa lagu yidhi Iiraan hadda, warkan waa deg deg, waa fiidnimada caawa soo baxay. Waxay xiriirka u jartay Maraykanka, waxayna gebi ahaan kala noqotay barnaamijka lugneerka inay kala sii hadasho. Waa hagaag, aan kasii gudubno. Hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ayaa waxa ee Shin Bet hay-adda la yidhaahdo ayaa waxa ay macluumaad dheeraad ay ka keentay barnaamijka lugneerka. Wow, si weyna lagu dhex faafay. Sidoo kale waxaa faahfaahinaya ka soo baxaysaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Janaalka 12 ayaa wuxuu sheegayaa in khasaare badan la gaarsiiyey Iiraaniyiintu. Janaalkaas wuxuu u janjeeraa nimanka la yiraahdo, wuxuu si weyn ugu janjeeraa nimanka la yiraahdo nimankan Israa'iiliyiintu. Waaya, BBC maxaa ka cusub? Waxaa isa soo taraya wararka ku saabsan qaabka ay Israa'iil ay ugu go'an tahay in ay weerar mar kale ay ku qaadday Iiraan. Netanyahu iyo waxaa qadka telefoonka ku hadlay BBC da ninkii Mareykanka ah Donald J Trump. Trumpna hore wuxuu sheegay inuusan dagaalkaas ku jirin, qaybna ka ahayn. Guud ahaan halkaas ayay kusoo gabagabeynaa warkeena fiidnimo. Nabadgelyo. Wixii soo kordho bariga dhexe xaaladiisa halkan ku hay shargarey muuqaalka.